In badda looga guulaystana way ogaadeen, saasaa keentay inaan dacwada ka bixina.
Marnaba maysa ogoleen Kenya in badda Soomaaliya waxay isku malaysaa in iyadu leedahay, laakiin badda Soomaaliya iskale.
Dhowaan ayay ahayd markii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, magaceeda markii lasoo gaabiyo loo yaqaano ICJ da, ay sheegtay in 12-ka bishaan aan ku guda jirno ay go'aan ka gaari doonto muranka dowladda Kenya badda Soomaaliya ay gelinayso, kuna aadan maalinta Talaadada ee fooda nagu soo haysa. Ayaa maalintii shalay ahayd waxaa war qoraale ka soo baxay dowladda waddanka Kenya, kaa ay ku sheegayso in ay ka baxday xubinnimadii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, isla markaana go'aanka ay soo saarto aysan ku qanci doonin. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa taas aragtidooda ka dhiibtay, iyagoo si weyn u sheegay in badda haddii loo xugmiyo Soomaaliya ay difaacan doonaan, dowladda Soomaaliyana looga baahan yahay in ciidan xoog leh badda difaaca ay diyaariso. Waa kuwaana qaar ka mid ah shacabka gobolka Banaadir oo la hadlay warbaahinta Goobjoog.
Kiiska dacwadda Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeyey oo badda ahay, oo Kenya ay dhahdo mataqaanaa ii sheeg xilligan ay ku soo aadisay inay dhahdo waa ka baxaynaa maxkamadda, waxaa keenay in Kenya waxyaabihii ay mataqaanaa ii sheeg oo ay ku talagelayso islaheed waxaa lagu dhammaynaa maxkamadda waa ku dhammayne in mataqaana looga guulaysto. Awalba Kenya waxeeda feeg ahaayeen dacwadda Soomaaliya iyo badda aan leenahay oo annaga xaq u leenahay nagu haysteen. Wixii ay ku tala ay markaa ku tashanayeen waxaan ahaynaa u soo baxay. In badda looga guulaystana way ogaadeen, saasaa keentay inaan dacwada ka bixinaa.
Waxaan leeyahay oon caalamka u sheegaa, Soomaali waa la yaqaanaa oo waa macruuf. Kenya hal qabiilaa ku filan Soomaaliya, bad Soomaali ma qaadan karta. Ingiriis dabada ha ugu rakibnaada ama yuusu ugu rakibnaanin, annaga Soomaaliya nala dhahaa, Soomaali Soomaaliya leh, baddaas annagaa leh. War badda sheegi maxaa waaye? Waxaa naga maqan dhul kale. Insha Allah waa qabanaynaa, waana qaadi doonnaa. Maamul goboleedyo ka dhiga, reer galbeedow qaybiya ama ha qaybinina, Soomaali waa Soomaali, Soomaali Soomaaliya iskale, baddaas annagaa leh. ICJ ha xukuntaa miyay xukumin? I don't know. Wax yaraan ixtiraameynaa ixtiraamka caalamka. Haddii laga baxana adduunka muruq waay, Soomaalina muruq waa haysaa. Waxa la dhex dhigi wax yar, waxaasna way dhammaanayaan. Adeer, badda Soomaaliya iska leh, shanta Soomaaliya iska leh. Baddaasna Kenya iska dhaafe, Afrika ma qaadan karta. Maraykan iyo Ingiriis gadaal ugu rakabnaada, waxa ma ka qaadi karaan badda.
Inkastoo Soomaalida tiraa fallaaro fallaaro gilgilisho kagama harto, Kenya horta sidaan u joodna waxay ogaatay xukunka badda amaba natiijada amaba akhbaarta meesha ka jirta ayay ogaatay. Haddee awalba ku qabsa ku qadimaysid ayay ahayd maahane, macnaha waxa weeye way ogeed badda ciddii iskale, meesha ay ku taallo, xariiqdinta waxa dhan Kenya way la socotay. Laakiin maadaama xukunka oo aan Ilaahay saan ka rajaynayna annaga inuu cadaaladda noogu hiilanaya aan aaminsanahay, 12-ka bishana la sugaa oo maalinta Talaadada ku beegan, waxaan aaminsanahay Kenya waxay isku dayeysaa inay carqaladaysa natiijadaas. Horta maxkamadda waa maxkamad madax bannaan oo adduunka dhan u dhexaysa. Kenya oo ilaa bilow ilaa midhammaad dacwadan ka qayb galaysay, in maanta oo natiijadii la sugaya ay diiddo, waxay macno u tahay ama macnaha oo ay macnaynaysaa waxa ay Kenya damacsan tahay. Annagu waxaa weeye muhiimadda maanta waxaa weeye in uun xukunkaa leela. Xukunkaa haddii uu dhaca waa bes, macnaha intaa kadib annagu waxa uu nagala sugayaa baddeenna oo adduunka markhaati nooga yahay inaan annagu leenahay inaan iska dhicinno Kenya haddii aysan joojin. Waxaa ummadda Soomaaliyeedna Ilahay waxaan ka rajaynaynaa intaa ku midowda oo ay nasri noo noqoto intaa.
Waa difaaca kartaa Soomaaliya. Soomaaliya si loo banana waa difaacanaysaa badda waa difaacanaysaa Soomaaliya. Marnaba maysa ogoleen Kenya in badda Soomaaliya waxay isku malaysaa in iyadu leedahay, laakiin badda Soomaaliya iskale.
Cabdiraxmaan Kambaalo, Goobjoog, Muqdisho.